Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo howlgal deg deg ah ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb kadib qarxay ka dhaca magaaladaasi. Kenya oo ku dhawaaqday war cusub oo ku saabsan dagaal. Jubbaland oo durba qaaday tallaabo cusub kadib weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Beel ka mida beelaha dega deegaanada Galmudug oo burburiyo qorshihii ra-iisul wasaare Kheyre ee deegaanada Galmudug. Askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dilay askari kale iyo dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Shiinaha oo samaystay tijaabooyin militari kadib heshiiskii Maraykanka iyo Taiwan, iyo dad rayida oo ku dhintay duqeymaha dalka Siiriya. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka dhaceen laba qarax oo mid ka mid ah ciidamada amnigu ay fashiliyeen, halka midka kalena dad shacab uu waxyeeleeyey. Dad goobjoogayaal ah ayaa Hage Media u sheegay in qaraxa koowaad uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, taas oo la geliyey xarunta Inji la yidhaahdo, halkaas oo ku shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug. Meel aan ka fogeen maqaayad ayaa la sheegay dad joogan waxyeelo kasoo gaartay miinadaasi oo qaraxday. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyoodo, kaas oo ka mid ah ciidamada ururka Ahlu Sunna. Sidoo kale shan qof oo saddex iyo carruur ay yihiin, midna ay tahay haweeney, qofka kalena uu yahay rag, ayaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay fashiliyeen qarax kale, kaas oo ay ka soo saareen isla goobtii meel aan ka fogeen oo gasacado canabaro laga buuxsho walxaha qarxa. Sidoo kale ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay baaritaano ka bilaabeen Dhuusamareeb, iyagoona gacanta ku dhigay dhalinyaro fara badan, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ka duwan sidii hore, waxaana wararku caawa ay sheegayaan in inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb la dhigay ciidamo fara badan, kuwaasi oo adkeeyey amniga magaalada, iyagoona baaraya gaadiidka, dadka qaarna weydiinaya aqoonsiyo. Qaraxii hore ayaa ka dhacay afafka hore ee xarunta Injiya ee uu ku shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir. Dadka dhaawacu ka soo gaaray qaraxan ayaa waxaa ku jirta haweeney maqaayadda wax ku iibinaysa iyo sidoo kale saddex carruur ah, kuwaas oo ku sugnaa maqaayadda xilliga qaraxu dhacay. Waxaa jira cabsi weyn oo ku aadan in magaalada Dhuusamareeb ay ku jiraan dad kale oo doonaya inay isqarxiyaan. Hay-adaha ammaanka ayaana sheegay inay haatan wadaan baaritaano. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Shirkii beesha Sacad uga socday magaalada Gaalkacyo bishan Julaay 10-keeda ilaa iyo 14-ka oo maanta ah ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah, waxaana warmurtiyeedkan ay u badnaayeen qodobo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeedo. Beesha Sacad ayaa ugu horeyn iclaamisay kuna baaqday in shirka dib u heshiisiinta reer Galmudug uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya faraha ay kala baxdo arrimaha Galmudug, loona dhaafo reer Galmudug inay xalisaan arrimahooda u gaarka ah. Arrimahan dhammaan aynu ka hadlayno ayaa waxa ay ka hor imaanayaan qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu in ka badan 15 cisho ugu maqan yahay deegaanada maamulka Galmudug. Beesha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan marnaba taageersaneen in gogosha iyo doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen inay waafaqsan tahay shuruucda ku qoran dastuurka Galmudug, kaas oo ah in doorashada Galmudug ay ka dhici karto keliya magaalada Cadaado. Qodobada ugu muhiimsan ee shirweynaha ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in beesha Sacad ay taageersan tahay oo si buuxda ay u dooneyso in nabadgelyada ama shirka nabadda lagu qabto magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena doorashadu ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Labo, shirweynuhu waxa uu waafaqsan yahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug gogoshiisu ay noqotay magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda dib u dhiska Galmudug bishii Julaay 2018. Saddex, shirweynuhu waxa uu garwaaqsanayaa in doorashada hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax banaaneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda. Qodobadan laga soo saaray shirkan ayaa waxa ay caddeen u yihiin sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu guuldareystay qorshihii safarkiisa koonfurta Gaalkacyo marka la eego howlihii uu yimid deegaanada Galmudug oo qeybo ka mid uu ku guulaystay, balse caqabada hor leh ayaa haatan soo ifbaxaysa oo la xiriirto habka loo doonayo in loo bilaabo dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in isbeddel xoogan laga dareemayo amniga magaalada Kismaayo kadib weeraradii ka dhacay hoteelka Cascasey ee magaaladaasi. Ciidamada amniga ayaa sare u qaaday baaritaanada lagu xaqiijinaya nabadgelyada si looga hortago weerar kale oo ka dhaca magaaladaasi. Ila wareedyo ayaa sheegaya in wadooyinka magaalada iyo xaafadaha kala duwan lagu daadiyey ciidamo sugaya amniga. Sidoo kale golaha amniga Jubbaland ayaa ku shiray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa maanta uu xada shir gudoomiyey kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka looga hadlay iyo sidii looga hortegi lahaa weerar kale oo halkaasi ka dhaca. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu magacaabay guddiga taakuleynta dadkii wax ku noqday weerarkaas, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatadu ay gaartay iyo sidii gacanta loogu fidin lahaa milkiilaha hoteelka Madiina oo ah shaqsi naafa ah oo dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay. Qorshaha amniga doorashada ayaa la isku raacay in dowlad goboleedka Jubbaland ay si adag u sugayso ammaanka doorashooyinka, iyadoona dhammaan ciidamada ammaanka la geliyay heegan buuxa. Golaha amniga ayaa soo jeediyey in wacyigelin la sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma oo ka hadlaysa awoodda Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in weli halis ay ku yihiin gobolka Al-Shabaab. Monica Juma ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in meel looga soo horjeesto dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab si looga adkaado. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu daro liiska waxa loogu yeero kooxaha argagixisada. Wasiir Monica Juma oo ka hadlaysay weerarkii Kismaayo ayaa sheegtay inay muujinayso khatarta xoogga ee ay leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladoodu ay ka xun tahay weerarkaasi, islamarkaana waxa ay tacsi u dirtay dadkii ku dhintay halkaas. Beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayay u soo jeedisay inay si deg dega ugu daraan liiska argagixisada Al-Shabaab. Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ayaa inta badan weerar ka geysto gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo khasaare geysta, iyadoo sidoo kale Nairobi iyo meelo lamid ay qaraxyo ka fuliyaan. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dilay askari kale. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay isgooska Danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dilkaas uu ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan dowladda. Dilka askarigan ayaa yimid kadib markii askarigan oo wata gaari uu isku dayay inuu si xoog ku maro bar kontarool oo ciidamada, hase ahaatee askari kale goobta uu ku sugnaa uu u diiday waddada, sidaasin uu ku dilay. Askariga dilka geysta ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inuu goobta isaga baxsay, islamarkaana meydka askariga la dilay goobta laga qaado oo ciidamada booliiska ay ka qaadeen. Isgooska Danwadaagta ee degmada Wadajir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku yaalay kontarool gawaarida lagu celiyo oo marka ay marayaan halkaas aysan dhaafi karin haddii aysan wadan aqoonsi dowladda. Sidaasi si lamida dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuq Boocle degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen inuu yimid kadib markii maleeshiyada hubeysan ay joojiyeen guri dhismo ku socday oo lacag ay ka doonayeen, hase ahaatee dadkii guriga loo dhisaya ay ku wargeliyeen ciidamada booliiska saldhigga degmada Dharkiinley. Xiisad ka dhalatay guriga la dhisaya ayaa shalay soo bilaabatay, waxaana maanta guriga tegay kooxdii lacagta doonaysa, iyagoona halkaas ay ku wada dagaalameen ciidamada booliiska Dharkiinley, sida goobjoogyaal ay xaqiijiyeen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas, ahaatee weli lama caddayn karo khasaaraha intuu la egyahay. Si kastaba, dhacdooyinka la xiriira isku qabsiga guryaha la dhisaya iyo si lacag looga qaado ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen tuulooyinka u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana deegaana looga qabsaday. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Leega iyo Akhbari Weyne, Madax Maroodi iyo deegaano kale. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku dileen ku dhowaad 15 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay gaadiid kaga qabsadeen, sida uu sheegay. Haatana deegaanka ay gacanta ku hayaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka ayaa si dardar leh howlgallo kaga wada gobolka Shabeellada Hoose. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Militariga Shiinaha ayaa tijaabooyin militari ka sameeyey xeebta ku taalo koonfurta bari ee dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dalka Shiinaha. Ku dhawaaqista tijaabadan ay sameeyeen militariga Shiinaha ayaa timid kadib markii Maraykanku uu dhagaha ka fureysay dalabka Shiinaha ee ahaa inay joojiyaan hubka uu ka iibinayo jasiiradda Taiwan oo isku aragto dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in tijaabooyinkan ay sameeyeen militariga Shiinaha uu noqon doono kuwo joogto ah.
Ugu dambeynna, weerar dhinaca cirka oo ay qaadeen ciidamada militariga Suuriya iyo kuwa Ruushka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 8 qof, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen waqooyiga gobolka Idlib. Haween iyo caruur ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay magaalada Kafara ee bariga Idlib, sida ay sheegtay hay-adda la socoto colaadda Siiriya. Kooxda gurmadka ee Koofiya Cadda loo yaqaana ayaa sheegtay inay u gurmadeen dadkii ku dhaawacmay duqeymaha, islamarkaana ay goobo caafimaad geeyeen. Duqeymo kale ayaa ka dhacay magaalada Kashaqiin oo ay ku dhinteen 6 qof oo 4 caruur ay yihiin, labana ay haween yihiin, sida ay kooxdu Koofiya Cad warbaahinta u sheegeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeen ee Hage Media. Tan iyo war caankani oo kale, nabadgelyo. Balantiin waa subscribe YouTube channelkan.